Waxaan idinkala soo hadlayaa isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya u bixisay 14-kii Oktoobar, oo ah markii qarax weyn uu ka dhacay halkani. Qaraxa waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 500 oo ruux ayaa geeriyootay, tirintaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwa oo weli la xanuunsanaya qaraxii Zoobe, islamarkaana lagu baxnaaninayo isbitaallada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka. Munaasabad loogu baroordiiqayay dadkani ayaa waxaa lagu qabtay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya ku xasuusanayso dadkii goobtani ku geeriyooday. Waxaana baroordiiqda munaasabadani ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo dad fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo shucuurtooda muujinaya siday ugu xun yihiin qaraxii ay ku geeriyoodeen walaalahooda Soomaaliyeed. Ugu horeen goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo aragtidooda ka dhiibtay maanta oo kale siday u arkaan iyo waxyaabaha ay uga dhigan tahay.
Dadkii baahday u kaalmeeyey, gacanta siiyey, ayagoon garanayn, ayagoo meeshay ay joogaan aan xataa garanayn. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaan ku xasuusano taariikhda in uu dhiibo wiil baalashle ah, inuu lacag qaaraama dhiibo oo yidhaah waa ku deeqay. Waa waxaanan mayeynin, way dhacday, annagaa aruurinayno.
Waxaan rabaa inaan sheego laba qodob oo kaliya. Kuwa ficilkan geystay waa ahlu naar, ma maqlaysiin? Kuwa ficilkan geystay waa ahlu naar, ogaadaya, waa ahlu naar. Naarta waxay moogyihiin intay ka dhinteen, kuwii dhinta naartay ku jiraan, wayna kusii qarxayaan. Kuwii soo maamulay, kuwii soo dabiray. Haddii Ilaahay nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadday dadka dhammaantood, low anna ahla samaawaati wa ahla alardi, samada inta ku sugan iyo arlada inta ku sugan, ishtarakuu calaa dami imri'i muslimin, ay midoob ay isku kaashadaan hal qof dhiiggiisa daadintiisa, la akabahum Allahu jamiica calaa naari walaa yubaali, dhammaantood naaro gelinaya. Maxaad u malaynaysiin 1000 qofood in ka badan mid daqiiqa dadkii naga laayay oo muslim oo ahlu tawxiida? Lacana Allahu calayhim wabcadahum Allahu can raxmati waadkhalahum Allahu annaara. Waxaa inkugu baaqaa qodobka kale, dhammaantiin u midooba dalka xorayntiisa iyo cadowka qabashadiisa iyo la dagaalanka Shabaab iyo jebintiisa. Waa diinlaawayaal, waa diinlaawayaal.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu tacsi marka hore u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii qaraxani ku waxyeeloobay. Wuxuuna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in eheladii carruurtooda ku geeriyooday qaraxii Zoobe in dowladda Soomaaliya waxbarasho lacag la'aan ay siin doonto.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas, laga bilaabo gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaalka kun oo dollar, iyo kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dowlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dowladda oo madaxweynaha anigu horreyno, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, isgooska Zoobe, Muqdisho.